Faahfaahinno degdega oo ku saabsan dagaallo iyo duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Sidoo kale, qorshihii milatariga Soomaaliya ee qabashada Sabiid iyo Caanoole miyaa fashilmay? Al-Shabaab maxay sameeyeen? Wararkii ugu dambeeyey, duqeymo iyo dagaallo aan kala joogsi lahayn ayaa maalintii shanaad halkaasi ka soconaya. Marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka soconayaan dagaallo iyo duqeymo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka AUSSOM iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka ATMIS ayaa wata gaadiidka nooca dagaalka, si gaara taangiyada iyo beebayaasha, waxayna garab siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano SNA. Waxaana qorshe u ahaa in maanta ugu dambeyn gacanta lagu dhigo deegaanada Sabiid iyo Caanoole, laakiin arrintaasi ma suuro gelin. Goobjoogayaal ku sugan aagga deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaa waxay noo xaqiijiyeen in saaka ilaa iyo waqti xaadirkan deegaanadaasi ay ka dhacayaan dagaallo qarar oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AUSSOM. Dagaaladan ayaa si gaara waxay uga dhaceen deegaanka Sabiid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay jareen gebi ahaanba buundadii laga gelaya deegaankan, waxaana ciidanka AUSSOM isku dayeen in halkaasi ay ka gudbaan, laakiin maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay saacado fara badan. Madaafiicda iyo hubka la isku adeegsanaya ayaa laga maqlayay aagga deegaanada Sabiid iyo Caanoole, waxaana militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM gebi ahaanba maanta ay ku fashilmeen inay qabsadaan deegaanka Sabiid oo u dhow isla deegaanka Caanoole oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qorshuhu waxa uu ahaa in maanta gebi ahaanba Al-Shabaab laga qabsada deegaanka Sabiid, laakiin arrintaasi ma suuro gelin, sida uu noo xaqiijiyey mid ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya ee hogaaminaya howlgallada maleeshiyaadka Al-Shabaab lagula dagaalamaya ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay dileen dagaalyahano badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana dagaalada barbar socday duqeymo xoogan oo dhinaca dhulka ah, waxaana duqeymahan sameynayey ciidanka AUSSOM ama ciidanka AMISOM. Sidoo kale deegaanada Sabiid iyo Caanoole waxay ka mid yihiin goobihii militariga Soomaaliya ay qabteen waqtigii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin dib ayaa looga soo baxay maadaama kooxda Al-Shabaab ay culays soo saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid tahay degmada Owdhegle. Qorshaha SNA iyo ciidanka AUSSOM ayaa ahaa in gebi ahaanba deegaanadan lagu xoreeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, laakiin weli laguma guuleysan maadaama kooxdu ay miinooyin ku qarxiyeen buundooyinkii laga gelayay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Sidoo kale boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar, kuwa Gorgor iyo ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugida ayaa waxay ku qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanadan. Laakiin caqabadda taagan waxay tahay in Al-Shabaab gebi ahaanba ay jareen buundada. Caqabadaasina waxaa la filayaa inay xalliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawo doona. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xil wareejin uu sameeyey taliyihii ciidanka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa dhowaan waxaa lagu bedelay Mahad Maxamed Salaad oo xilkan hore usoo hayay sanad iyo 2 bilood kadib. Xarunta Habar Khadiija ee taliska NISA waxaa ka dhacay xil wareejinta uu sameeyey taliyihii Sanbaloolshe, waxaana xilka si toos ula wareegay taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu uu mahad celiyey taliyihii hore ee ciidanka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasi oo shaqo adag ka qabtay waqtigii uu joogay taliska NISA, isagoo taliska ugu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidankaasi Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe ayaa labaduba si wada jira waxay ugu mahad celiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taliyihii Sanbaloolshe uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo taliyaha bedelaya ee Mahad Maxamed Salaad. Waxay u muuqataa in Mahad Salaad mar kale looga maarmi waayey shaqada amniga caasimadda iyo tan guud ee sirdoonka dalka, waxaana la filayaa in dhowaan la bilaabo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qorshaha ugu weynna waxa uu yahay in taliska hay-adda NISA ay qayb ka noqdaan howlgallada la filayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ka bilaabaan deegaano badan oo dhaca gobollada Shabeellooyinka, bariga gobolka Galguduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Mahad Salaad ayaa lagu xusuustaa waqtigii uu joogay hay-adda NISA inuu si weyn ula shaqeeyey sirdoon ahaan militariga Soomaaliya, waxaana saaxiibada caalamiga uu garab ku siiyey ama garab uu ka siiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano badan oo lagu gumaaday saraakiil muhiim u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Soo noqoshadiisa waxay ka dhigan tahay in mar kale Al-Shabaab ay sugaysa ciqaab adag oo ah In la marsiiyo mudankooda, waxaana Sanbaloolshe ugu dambeyn uu macsalaameeyey taliska hay-adda NISA. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waqti dheer waxay ku qaadatay inuu wareejiyo xilka taliska NISA kadib markii uu safray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Xawaadle xildhibaano ka tirsan ayaa cadaadis saaray taliya Sanbaloolshe. Ugu dambeynna waxaa lagu guulaystay in gebi ahaanba lagu qanciyo in uu wareejiyo xilkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeynna xilka u kala wareejiyey, waxaana madaxweynuhu uu mustaqbal u rajeeyey taliyihii NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waxay u badan tahay inuu u laabtay xildhibaannimadii uu ka tegey markii loo magacaabaya taliska NISA sanad iyo 2 bilood kadib, sanad iyo 2 bilood ka hor aan iraade, maadaama kursigaasi ilaa ay haatan aan la buuxin. Waa ninka keliya ee xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tegey ee aan la buuxin marka loo eego xildhibaanadii baarlamanka ka tirsanaa ee xilalka loo magacaabay, waxaana raggaasi ka mid ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, kaasi oo kursigiisa hore looga buuxiyey. Sidoo kale Saadiq John ayaa isna aaday taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, kursigiisina waa la buuxiyey, laakiin Sanbaloolshe kursigiisa gebi ahaanba kor ayaa loo hayay, waxayna u badan tahay in mar kale uu ku laaban doono Hiiraan, kursigiisana uu soo qaadan doono. Sidoo kale qodobada kale aan idiin haya waxaa qayb ka ah, weli waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya ama uu quudaraynayaa in uu magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka furmo shirkii uu ku baaqay ee looga hadlayay arrimaha siyaasadda, inkastoo siyaasiyiinta qaar, saamileyda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada weli ay diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa gebi ahaanba diidan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahaya arrimaha doorashooyinka, xilli beesha caalamkana digniino loo diray, laakiin wakiilada beesha caalamka waxay u egyihiin kuwo weli cadaadinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyada kumeelgaarka ee iska diiwaan geliya arrimaha doorashooyinka ayaa iyagu laftirkooda waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay inuu kala saaro arrimaha doorashooyinka, dastuurka muranka la geliyey iyo la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, si ajandaha shirka looga hadlay uu noqdo mid la qaadan karo loona dhan yahay, guddi farsamana la sameeyo oo kasoo shaqeeyo ajendaha looga hadlaya shirka kahor inta uusan furmin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu u muuqdaa mid ku dhegan dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa arrintaas waxay diidan yihiin, iyagoo madaxweynaha dhegta ugu dhibciyey in marnaba ay suurageli doonin qorshihiisa iyo damciisa ku aadan doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Dalka ayaa weli waxa uu wajahayaa xaalado hubanti la'aan oo dhanka siyaasadda ah, dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa ama dowladdiisu ay wajahaysaa dhaqaale la'aan, maadaama wakiilada beesha caalamka ee iyo waddamada beesha caalamka ee taageerada sii jira dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa ama markan kadib laga filan karaa in uu mowqifkiisa kasoo dabco, iyadoo beesha caalamka weli ay sii wadaan cadaadiskooda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya. Mar kale waxaan ku xusuusinaya inay qayb ka noqoto safarkeena 2000 oo subscribe. Mahasanidiin.